Qofku waa melig, innagaa magacyo u bixino oo nidhaahno qofkaasu baabuur baa jiira iyo bad baa la tagtay iyo xanuunkaasu u dhintay, laakiin melig buu u dhintay. Melig hadee qofka meliga innagaa magacyo u bixinayna waa melig uun, qofka waktigiisi baa dhammaaday.
Dabcan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dowladdii kacaanka lagu burburiyey, kaalin caynka ayuu marka ka qaatay General Morgan?
Wallahi dee dadkii dee wasiirkii gaashaandhigga buu ahaa, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed oo dawladooda difaacanaysay buu ka mid ahaa. Hal xaas buu guursaday intaan ognahay, gabadhaasina Maxamed Siyaad Barre bay ahayd. Shan ilmood bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood inta u nool. Qaybtood waxay jidhaa muxuu ahaayey meesha la yidhaha Maraykan.
Waata bal maadaama waqti dheer aada la shaqeynaysay, saaxiib dhowna aa la ahayd, bal dabeecad ahaan qof caynkee ayuu ahaa marka General Morgan?
Walaahu haddaan dabeecadiisa hadde kuu sheego, in badan oo haatan taqaana ba ay dhegaysanaysay, wuxuu ahaa nin aad iyo aada u furfuran, wuxuu ahaa nin soomaalinimadu ku dheer tahay.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa goor dhaweyd waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariisay, Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano taariikh nololeedka Allah u naxariisay generaalka, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Generaal Maxamed Maxamuud Faadhigo oo ah afhayeenka howlgallada Hilaaca ee xilligan ka socda dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sidoo kale qeyb ka ahaa saaxiibada ka agdhow Generaal Morgan. Ugu horeyn, Generaal Faadhigoon kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa Allah u naxariisay geerida ku timid Generaal Morgan.
Waa mahadsan tahay suxufi. Haddaan muxuu ahaayey ugu horreyntii waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo uu saaxiibo badan jaranku ku lahaa iyo eheladiisii oo meelo badan kala jooga baan ugu horreyntii halkaan tacsi uga dirayaa in Ilaahay godkiisa u qaboojiyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo, iyagana sabir iyo imaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiiba intaba. Intaa haddaan ka gudbo, jaranku waxa weeye saa u sheegtay, wuxuu ahaa nin caan ah buu ahaa oo mas-uuliyad fara badan Soomaaliya ka soo qabtay waktigii kacaanka. Ugu horreyntii waxa weeye dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay, horta wuxuu ku dhashay 68-diibu, wuxuu ku dhashay Qardho, halkaasoo wuxuu ka bilaabay dugsiga hoose uu ka bilaabay, kadibna dugsiga dhexe wuxuu kaga soo baxay Boosaaso, kadibna Xamar buu usoo gudbay oo dugsigii Allaahida ayuu dugsiga sare ku dhamaystay. Hadduu ku dhamaystana 68-dii, 68-dii ayaa waxaa loo qaatay saraakiishii Raashiya muxuu ahaayey loo dhigayey oo xulashadii halkaasaa muxuu ahaayey laga xushay Xalane, halkaasoo kusoo qaatay xidigtii ugu horreysay. Kadibna markuu dalka kusoo noqdayna waxaa laga dhigay ilaalada madaxa ilaalada madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, Allah u wada naxariisto. Hadduu muddo halkaa madaxweyne u ahaa, ilaalada madax u ahaana, kadibna waxaa lagu magacaabay taliyaha guutada deegaanka Xamar, halkaasoo muddo uu joogay. Halkaa hadduu muddo joogayna waxaa lagu magacaabay ugu ku xigtay in 21aad madax looga dhigo ciidamadii muxuu ahaay guutadii halkaa 21aad Dhuusamareeb. 83-dii, 84-tii ayaa waxa loo bedelay waqooyi, halkaasoo muddo badan rabto ka taagnayd oo muxuu ahaayey inuu bal xaaladdaa wax ka bedelo. Haddii xaalado inuu iska taagtaagan oo Soomaalidu hal mar bay sidii muxuu ahaay ari bahal galay didaan, oo waxa weeye xaaladaasu waxa weeye intii uu ka qaban karay waa uu ka qabtay. Kadibna waxa weeye waa laga soo bedelay wasiirka, waxaa laga dhigay howlaha guud. Muddo adigu 2 sano meelahaas hadduu joogana waxaa laga dhigay wasiirka, waxaa laga dhigay wasiir taliyaha ciidamada qalabka sida. Halkaasay dowladda Soomaaliyeed ugu burbudhay. Haddii dowladda Soomaaliyeed burbudhay oo ummaddu ay muxuu ahaayey kala yaacdayna, deegaankiisii oo Kismaayo ahaa oo yani cidaha muxuu ahaa deegaanka ugu badan uu ka dhashay, halkaasuu wuxuu ka ahaa muddo hogaamiye.
Ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex dhacday isagu waa uu xakameeyey. 84-tii gogol buu ka dhigay magaalada Kismaayo. Ummaddii halkaa ku wada noolayd oo Soomaaliyeed deegaanka halkaasuu ku heshiisiiyey deegaankii. Alana aana sidii bay u wada joogaanin, wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jiraanin. Ummaddii halkaa maalintaa isugu keeno Soomaaliya oo dhan ka koobnay. Marka taarikh nololeedkiisu sidaasuu ahaa.
Waa taa marka Generaal Faadhigo, dabcan taariikh nololeedkiisa aad baad u sharaxday, bal adigu ahaan goorme isbarateen bal Generaal Morgan, Allah u naxariiste?
General Morgan waxaan isbaranay waktigii uu wasiirka gaashaandhigga ahaa oo uu Xamar markaa joogay baan isbaranay. Intii ka dambaysana waan isnaqaanay. Marka sidaasaan nin yani aada ugu yaqaano aanu ahayn dadka muxuu ahayey u dhow dhow oo muddo yani waktiga intaa ka dambaysana la shaqaynaya baan ka mid ahaa.
Waa taa bal maadaama waqti dheer aada la shaqeynaysay, saaxiib dhowna aa la ahayd, bal dabeecad ahaan qof caankee ayuu ahaa marka Generaal Morgan?
Walaahu haddaan dabeecadiisa hadde kuu sheego, in badan oo haatan taqaana ba ay dhegaysanaysay. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u furfuran, wuxuu ahaa nin soomaalinimadu ku dheer tahay, wuxuuna ahaa nin muxuu ahaayey deeqsiya oo waxa uu haysto ummadda aan u kala muxuu ahaayey aan ka hakaneebsiiyo oo gacan furan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel oo in ummaddu heshiiso oo soomaalinimada muxuu ahaayey ummadda kusoo dhawaato oo soomaalinimada ay muxuu ahaayey u tahay wax muhiima oo Soomaalida in la dhowro. Dabeecad nin sidaasa buu ahaayo, dabeecadiisu sidaasay ahayd.
Waa taa marka dabcan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dowladdii kacaanka lagu burburiyey, kaalin caynka ayuu marka ka qaatay Generaal Morgan?
Wallahi de dadkii de wasiirkii gaashaandhigga buu ahaa, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed oo dawladooda difaacanaysay buu ka mid ahaa. Laakiin in ummaddu laisku talax tago oo ummaddu ayan dhibaato muxuu ahaayey kala fogeynaysa inayan u horseedin buu aada ugu dadaali jiray. Taasoo u sababahaysa in muxuu ahaayey Xamar lagu soo dhaweeyo. Oo Cabdullaahi maalin baa su-aal waxa la weydiiyey waktigii Cabdullaahi Jowhar joogay, Allahu wada naxariistaba, waxa la yidhi su-aalo habeen la weydiinaya isagoo Xamar jooga, marka anigu waa la socday. Waxa la yidhi sidee nagu soo aamintay Xamar, sidee kusoo aamintay dhaawicii intii burburka ahayd oo dhanna dagaal baa Kismaayo ka socday, dhaawicii ugu dambeysana waxa weeye weli waa yaallaa, Morgan sidee nagu soo aamintay? Cabdullaahi Yuusufna sidee buu nagu soo aamini waayey? Waxaan igu soo aamini waayey anigu dee dhulkayga. Marka intii su-aasha ka jawaabin baa Allaha unaxariistay Bacadle oo isagoo dee taariikhda wax aada ugu yaqaano oo isaguna nin aaday saaxiib u ahaayeen, Allaha u wada naxariistay, baa wuxuu yidhi adeer maxaa maxuu isagoo nin Soomaaliyeed maaha oo jaran muxuu ahaayey maantoo kaleeto aan u baahan nahay maadaama dalka Itoobiya ku socotay inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo. So ma aha muxuu ahaayey maantay oo kaleeto ma aha wixii innaga dhexdeena oo laa maantoo kale lama fiiriyo. Marka nin sidaasa buu ahaayo aan nina muxuu ahaayey aan ka qaloon, nina aan cadaawad fog lalahayn. Hadde siyaasadda rag waa isku qaqabtaa, laakiin ummadda yani shacabkaa saasuu ku dhexdooda ka ahaa.
Waa garta marka qoysas iyo wax uu ka taga ma jirtaa marka generaalku?
Waa jiraa, gaba hal xaas buu guursaday intaan ognahay. Gabadhaasina Maxamed Siyaad Barre bay ahayd. Shan ilmood bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood inta u nool. Qaybtood waxay jidhaa muxuu ahaayey meesha la yidhaha Maraykan, xaaskii iyo qayb ka midana waxay degan yihiin oo degaan laga siiyo Cumaan baa muxuu ahaayey amiirka Cumaan baa wuxuu siiyey deegaan, iyagaa biilkooda iyo oo saaxiiba ahaayeen, biilkooda iyo nidaamkooda iyo degaankooda ninkaasaa qaabilay, halkaasuu reerkun u deganaa.
Waa garta marka xanuun caynkee ayuu marka u geeriyooday generaalka hadda?
Wallahi hadda xanuunku qofku waa melig, innagaa magacyo u bixino oo nidhaahno qofkaasu baabuur baa jiira iyo bad baa la tagtay iyo xanuunkaasu u dhintay, laakiin melig buu u dhintay. Melig hadde qofka meliga innagaa magacyo u bixinayna waa melig uun, qofka waktigiisi baa dhammaaday.
Waa garta marka Nairobi buu ku dhintay.
Nairobi buu ku dhintay, ma galabtay buuna dhintay.
Hadeerna waxa weeye halkaasuu yaallaa meydkiisu. Dee ha loo soo daayo ummadda Soomaaliyeed kolba, nin walbana waxa weeye way sugaysaa inaan adduunyadu macno lahayn bayna sumadaas bay sumadu tahay. Adduunyadu inayaan macno lahayn baa sumadu arrintaas u tahay.
Waa ta marka Garowe maamoodkiisa la geenayaa generaalka.
Hay, marka ugu dambayntii ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba uga tacsiyeynaya sidaan horena ugu soo tacsiyeeyey. Taarikh nololeedkiisana intaan ka xasuusto waa intaa, walaale.
Aad baad mahadsantaha, Generaal Fadhigo.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa Generaal Fadhigo oo ah hafayeenka howlgallada Hilaac ee Puntland ka socda. Sida daawateenna wuxuu nooga warbixinayay taariikh nololeedka Allah u naxariiste Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre.